Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalisimka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Zürich ee wadankan Switzerland. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddi uu horkacayo gudoomiyaha Soomaaliya Swiss Diaspora Mustafa Bashiir Goobdoon, waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin ka socotay safaaradda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Switzerland. Waa kuwan qaar ka tirsan marti sharaftii kasoo qayb gashay kulanka oo ka hadlay.
Marka waxaan jeclahay, waan ku faraxsannahay dadaalka hadda idinka aada wadaan ay kasoo bilowdeen gobolada dhexe oo lagaga sifeynayo, maxaa yidhahda, dadkaas xagjirka ah lagaga sifeynayo wadanka, si loo helo Soomaaliya oo nabad ah oo heshiis ah si loo helo. Kadibna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, maadaama aan isku salaanay Switzerland aad nagu soo booqatay, annagana wadankii hooyo in aan imaan doono. Marka
Marka hadalka ku dheeraamaayo, barnaamijkeena caawa waxaan ugu talagalnay wasiirka asaga inuu na siiyo xog badan oo dalka ku saabsan, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd abaaraha. Taas ayaan caawa ugu talagalnay, asaga ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaana si khaasa aan halkan ugu mahadnaqayaa safaaraddeena Soomaaliya, safiiradeeda Ebyen iyo wakiilka caawa halka inoo joogo iyo tiimkeeda Barqadle. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kalena, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland, Cabdulqaadir Maxamed Barkadle, oo isna kulanka ka hadlaya ayaa wasiirka kusoo dhaweeyey microfoonka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkaan isugu timid oo isugu jiro hooyooyin, culamaadudiin, dhalinyaro, waxaan idin leeyahay mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Haddana waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno aanan la soo wada dhaweysiin wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Axmed Macalin Fiqi.
Somali Swiss Diaspora ee soo qabanqaabiyey munaasabadan iyo dadka Zurich ku nool iyo dalka Switzerland generally, dhammaantiin qaybihiina kala duwanba waa idin salaamayaa oo safaaradduna ay ka mid tahay. Salaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan ay noo qabanqaabisay Somali Swiss Diaspora, anigoo Geneve anoo jooga oo shir uga qayb galaya halkaas layga soo wacay, aniguna waa soo ajiibo, waa mahadsanaan u malaynaya. Dalka laba problem oo waaweyn ayaa dowladda cusubi u istaagtay. Problemka koowaad waa midka abaaraha, 4 xilli roobaad oo isku xiga, macnaheedu waa 2 sano, 2 sano oo isku xigta ayaan roobkii loo baahnaa aysan helin xoolihii iyo beerihii oo nolosha dadka Soomaaliyeedna ay ku tiirsan tahay. Xilli roobaadkii shanaadna haddaa la taagan yahay, waa laga dayrinaya. Kan lixaad oo soo socdo guga, Abril iyo May iyo Juunna, waa laga sii dayrinaya isagana. Arrinta labaad oo ku xigtaa waxay tahay waa arrinta argagixisada oo qayb ka mid a problemka dalkeenna ka jira, in ciidamo shisheeye joogaan, in maaragtay abaartan loo gurman waayo, Buur Xakabo oo dad badani ay joogaan raashinka waa la gaarsiin waayo, helicopter in lagu qaado maahane ama meesha gudaheeda in wax laga gado maahane, way adkaatay in wax laga gaarsiiyo. Marka ma sanad walba waxaan ku jirnaa wixii helicopter ha lagu qaado, laguma jiri karaa la yidhi. Dowladdu waxay qaadatay istaraatiijiyada problemka aasaaskiisa iyo xuduntiisu waa argagixisada oo dalka laga qabto. Nimankaa gafanayaasha aada ku cayilay. Marka dowladdani waxay qaadatay istaraatiijiyada ah problemka Soomaaliya haysto, waxa loo qaxayo, abaaraha, in la gurmo waayo, in waddooyinkii ay kala xirmaan oo afdiira oo ay asal leeyihiin ma jirto. Marka fikir in lagala diriro, culimmadii waad aragteen iyadoo madaxweynuhu la hadlay, runtii banaankeena soo istaageen. Ilihii dhaqaalaha shaqadooda waa la wadaa, mar dhowna meel fiican baa la gaarsiinaya inaan Al-Shabaab dambe lacag dad leeyihiin aysan ku macaashin oo teleefon been inta laga soo waro akownka hebel la yidhaha ku shub aan la dhihin.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, Zürich, Switzerland.